Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaal, saaxiibayaal, meel walbood adduunyada ka joogtaan, kusoo dhowaada mar kale iyo barnaamijkeeni Dunida iyo Maanta. Waa 2da bisha 8aad sanadka 2025. Akhyaaray, qodobadan idin hayana waxaa ka mid ah: Israa'iil, taliyaha ciidanka ninka lagu magacaabo Zamir iyo Netanyahu waa isku dhegan yihiin, khilaafkoodana bannaanka ayuu soo baxay. Waxaa suuragal ah inuu iscasilo. Websaydo badan oo Israa'iil ay lahayd kana faallon jira arrimaha ciyaaraha ayaa dhammaantood la jabsaday, waxaana la bilaabay in lagu soo qoro fariimo siyaasadeed oo aan horey looga baranin. Israa'iil waxay dusha kaga tuurtay Xamaas, waxayna tiri weerarada waxaana looga soo qaaday dhinaca magaalada Gaza. Turkiya waxay qaadaysaa tallaabooyin dhinaca amniga oo aan horey looga baranin. Maxay dareentay? Maxayse aragtay? Ruushka iyo Maraykankana hadallo adag ayay hawada isku marinayaan, halka Xamaas ay maalinimadii shalay ahayd baahisay muuqaala Israa'iil gagaxday. Waxaan cunno ayay cunayaan ayaa ciwaan oga soo dhigtay. Qodobadaasi iyo wixii kale oo daqiiqadaha soo socda nagu soo kordha ayaan idiin hayaa. Akhyaaray, kusoo dhowaada mar kale iyo barnaamijkeeni Dunida iyo Maanta. Bilaaba qodobka koobaadee. Taliyaha ciidamada Israa'iil waa taliyaha guud oo dhowaan uun la magacaabay, dhowr biloodna xilka haya. Asaga iyo Netanyahu waa isku dhegan yihiin, qoorta ayayna isku galeen. Sababta ugu weyn ay isugu dhegan yihiin waa in taliyaha uu aaminsan yahay in ciidamada ay daal dareemayaan, islamarkaana awooddooda oo dhan ay sii wiiqantay. Weerarada Xamaasna maalmihii ugu dambeeyey ee aada u siyaadisay, waana midda keentay in rag badan oo ciidamada Israa'iiliyiinta ka mid a ay halkaasi ku dhintaan, qaar kalentana ay qarka u fuuleen xataa in la qafaasho kadib markii uu kasoo muuqday calaamadaha daalka. Sidaa daraaddeed taliyaha waxa uu leeyahay wax kale oo noo haray oo aan ku samayn karno magaalada Gaza ma jirto oo aanan ka ahayn in wadahadal la galo, xabad joojin lagu dhawaaqo, lana isdhaafsada maxaabiista. Waxa uu yidhi cadaadis walba oo aan ku samaynay magaalada Gaza intaan ka badan waxay u eg tahay inuusan sii socon karin. Sidaa daraaddeed hogaanka siyaasadda oo ra-iisul wasaare Benjamin Netanyahu uu hogaaminayo ayaa waxa uu kula taliyey in ay wadada wadahadalka qaataan, cadaadiska Xamaas lagu hayay oo ciidamada ay ku hayeenna intaan ka badan inuu shaqayn karin. Zamir waxa uu sheegay in intaan ka badan cadaadiska uu keeni karo in ay khatar gasho dadka lahaystayaasha ah ee Israa'iiliyiinta ee maxaabiista ah ee Xamaas ay gacanta ku hayso 22kii bilood ee ugu dambeeyey. Netanyahu dhankiisa wuxuu aaminsan yahay in cadaadiska lasii kordhin karo, isaga oo arrimo siyaasadeed markaasi ka dhex arkaya. Netanyahu, qolooyinka siyaasadda waxay aaminsan yihiin haddii dagaalka magaalada Gaza uu soo gabagaboobo ama uu soo dhammaado in mustaqbalkooda dhinaca siyaasadda isagana uu halkaasi ku gabagaboobayo. Sidaa daraaddeed ay suuragal ka dhigaan intii macquul ah in dagaalka magaalada Gaza uu sii socdo. Haddii kalenta isbahaysiga kabkabka ah ee dowladda wadaagga ah ee Benjamin Netanyahu uu hogaaminayo ay meesha ka bixi doonto, islamarkaana doorasho waqtigeeda laga soo hormariyay la isla aadi doono Israa'iiliyiinta. Dhanka kalenta dadweynaha ayaa aada u mudaaharaadaya, waxayna bilaabeen inay wadooyinka isugu soo baxaan. Waxaana kusoo biiray saraakiil sarsare oo ciidamada horey jagooyin uga soo qabtay, qaarkood soo noqday taliyayaal, qaarkoodna nabad sugidda ama qaybta sirdoonka Israa'iil madax ka soo noqday. Shalay ayay ahayd ilaa xalay markii Xamaas ay baahisay muuqaalo Israa'iiliyiintu ay aada uga argagaxeen. Waxay baahiyeen dadkii maxaabiista ahaa ee ciidamada Xamaas ay gacanta ku haysay oo lafalafa noqday, islamarkaana aada muuqaalkooda uu isu bedelay, daal badan uu ka muuqdo. Laba ka mida ayay baahiyeen. Mid ka mida sariirta ayuu ku gadgadoomayey, waxaana ka muuqday macluul aada u baahsan, feerihiisa ayaa bannaanka yaalay. Sidoo kale intana dhibaato badan oo dhinaca gaajada ah ayaa ka muuqatay. Waxa uu soo dhigay fariin, waxa uu yidhi waa in la gaaro wadahadalka, heshiis waa in laga gaaraa, haddii kale halkan ayaan ku dhiman doonaa. Wuxuu baahiyey fariin uu leeyahay maalmihii lasoo dhaafay waxba ma aanan cunin. Horey waxaan u heli jiray cunno dhammaystiran oo saddexda xilli ah, laakiin hadda xataa xal xilli mararka qaar inaan helin ayaa suuragala. Waxaan cunaa waxyaabaha dadka haysta oo Xamaas uu ku jeedo ay cunaan oo kaleento. Hal weel ayaan gacanta isla gashanaa, nagumana filla. Waxaan dareemayaa gaajo, waxaan dareemayaa ama suuragal aba in aan u dhiman doono gaajo haddii aana heshiiska la gaarin. Arrintaasi waxay kicisay dareenka dadka Israa'iiliyiinta gudaha Israa'iil, waxayna bilaabeen inay mudaaharadii xooga isugu soo baxaan wadooyinka waaweyn ee Israa'iil. Waxay ku eedeynayaan xukuumadda Israa'iil ee Benjamin Netanyahu uu hogaaminayo inay ayada maslaxadeeda ka dhex aragta dagaalka oo aysan jirin wax.
Sababa oo hadda dagaalka uu sii socon karo. Taliyaha ayaa waxa uu yidhi, haddii aanan la qaadanin talooyinkeenna, islamarkaana dagaalka aan la joojin, waxaa suuragala xataa inaan iscasili karo. Dhanka kale, inta labada wasiir ee lagu kala magacaabay Ben Gvir iyo Smotrich ayaa waxay rabaan eedda iyo fashilka dagaalka magaalada Gaza in ay u saariyaan taliyaha ciidamada, ninka lagu magacaabay Zamiir, kaasoo ay leeyihiin asaga ayaa ciidamadii sidii loo baahnaa u howlgelin waayey, wuxuuna awood u laayahay inuu ka adkaado ciidamada Xamaas oo 22-kii bilood ee ugu dambeeyey magaalada Gaza ka dagaalamayey. Iyadoo weli Israa'iil ay xayeysiinayso in gawaari tiro badan oo dhinaca gargaarka degdega a wada ay sii galayaan magaalada Gaza, ayaa dhanka kale inta hay-adaha gargaarka ee Qaramada Midoobay hoostaga sida UNRWA oo kalenta waxa ay sheegaysaa inaysan jirin wax weyn oo ka bedelmay magaalada Gaza, waxa soo galayna ay yihiin wax aada u yar, islamarkaana aanan qayb ka noqon karin in ay baajiyaan ama ay hoos u dhigaan macluusha baasan ee ka jirta magaalada Gaza. Weli arrimaha Gaza ayaanu ku jirnaaye, websaydyada arrimaha isboortiga ka faallooda ee Israa'iil gudaheeda ayaa waxaa lagu soo waramayaa in intooda badan la jabsaday oo hacking lagu sameeyey ama hackerska Falastiiniyiina ay jabsadeen, sida lagu soo waramayo. Websaydyadani waxay ahaayeen kuwo isboortiga iyo ciyaaraha ka warama, ma aysan ahayn kuwo ka warama arrimaha siyaasadda. Saaki waa beriga unbaa waxaa lagu soo waabariistay ayagoo arrimo siyaasadeed ka waramaya, islamarkaana fariimo dhinaca siyaasadda gudbinaya. Markiiba waxaa la ogaaday in loo dhaadhacay meelihii ama macluumaadkii shirkadahaasi ama warbaahinadaasi dhinaca isboortiga ama ciyaaraha ka sheekeynayay. Israa'iil markiiba waxay farta ku fiiqday Xamaas oo waxay tiri hackerska ama qolooyinkan jabsaday websaydyadani oo arrimaha isboortiga ka hadlayay meesha ay ka soo galeen waa magaalada Gaza, duulaamadana halkaasi ayaana looga soo qaadaya ayay leeyihiin. Waxyaabaha aadka laisu weydiinaya ayaa waxay ka mid tahay Xamaas oo 22 bilood meel walba laga goodoomiyey, sida ay u heli karto ama qalabkeeda ay sidaasi ugu awood badan yihiin oo ay u jabsan karto kombyuutaro yaala gudaha Israa'iil, islamarkaana ay oga dhex adeegan karto. Arrintaani layaab ayay ku noqotay dadka Israa'iiliyiinta. Maantana waxay noqotay hadalhaynta ugu badan gudaha Israa'iil in websaydyadii arrimaha isboortiga ka hadlayay ay Xamaas ka dhex adeeganayso, fariimaha ay rabtana ay ka dhex dirsanayso, iyadoo hadda qaybta tiknolojiyada ee Israa'iiliyiinta ay ku olan yihiin sidii kanaaladaasi isboortiga ka waramayay gacantooda ay dib ugu soo celin lahaayeen. Waxay noqotay arrin la yaab leh. Sidoo kalentana waxaa cabsi laga muujinayaa kanaalada kalento oo hadda qolo walba waxa ay bilaabeen inay xisaabtooda dib ugu laabtaan, islamarkaana ay dhoodhoojistaan baasweerada ama waxyaabaha ay ku kaydsan lahaayeen xogtooda, si aan mar kalento looga soo weerarin halkaasi. Dhinacaasi waddankaasi Turkiga haddii aan aadno, Turkiga maalmihii ugu dambeeyey waxa uu xoogga saarayey sidii siyaasadiisa arrimaha gudaha uu u xoojisan lahaa. Sidoo kaleento waxa uu xoogga saarayay sidii amniga gudaha loo xoojin lahaa. Sidaa daraaddeed laba tallaabo ayuu qaaday maalmihii ugu dambeeyey. Tallaabada koobaad waxaa weeyaan in la faray siyaasiyiinta, madaxda iyo sidoo kaleenta ragga amniga ka shaqeeya in aysan xogta isku dhaafsan karin dhinaca aaladaha lagu kala adeegto ama aaladaha wararka la isku dhaafiyo, sida aaladda la yiraahdo WhatsAppka iyo sidoo kaleenta aaladda kalente la yiraahdo Telegramka iyo aaladaha kalente Messengerska. Dhammaan waxaa loo sheegay saraakiisha iyo dadka amniga ka shaqeynaya iyo siyaasiyiinta waaweyn in goobahaasi aysan ahayn goobo ammaana, islamarkaana macluumaadka la isku dhaafsan karo. Waxaa loo sheegay in ay adeegsadaan fariimo kalento oo qarsoodi ah oo sida ay rabaan ay ayaga isku dhaafsan karaan. Waxaana la bilaabay in la hindiso Turkiya dhexdeeda hab kalento oo fariimaha la isugu dhaafsan karo iyada oo aan internetka la adeegsanin. Turkiya waxay aaminsan tahay in duulaan looga soo qaadi karo halkaasi. Sidoo kaleenta Turkiya qaybta tiknolojiyada oo dhinaca mukhaabaraadka ah ayaa siyaasiyiinta iyo qolooyinka amniga ka shaqeeyaba waxay u sheegeen in baraha WhatsAppka iyo sidoo kaleenta baraha Telegramka iyo baraha kaleenta ee baraha ee dadka bulshada ay ku wada xiriiraan dhammaantood ay yihiin kuwa aan ammaan ahayn, islamarkaana furan, ayna suuragal tahay macluumaadkooda in dad kalento oo cadow ku ah waddankaasi Turkiya ay adeegsan karaan. Dadkaasi cadowga ku ah waddankaasi Turkiya afka laguma dhafanin oo magacooda lama sheegin, laakiin waxaa la aaminsan yahay inay noqon karaan Israa'iiliyiinta oo maalmihii ugu dambeeyey u digii dam lahaa sidii ay duulaan ugu qaadi lahaayeen waddankaasi Turkiga. Dhowr jeer ayay hawada isu mariyeen hadallo adag ra-iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu iyo madaxweynaha waddankaasi Turkiga, ninka lagu magacaabo Rajab Tayyip Erdogan.
Turkiyaanku waxay aaminsan yihiin in lagu soo qaadi karo weeraro lamid ah kuwii lagu qaaday wadankaasi Iiraan markii uu socday dagaalkii 12-ka maalmood socday, markaasoo Iiraaniyiintu si weyn looga dhex adeegtay, tiknolojiyadooda la dhexgalay, fariimaha ay isu dirsanayaan aada looga warqabay, sidoo kaleentana la laayay madax badan oo ka tirsanaa ciidamada iyo ragga culammada ahaa ee hubka nukliyeerka ama macdanta uraniumka u bacrimin jiray wadankaasi Iiraan. Dhammaan macluumaadkooda waxaa laga helay ayaa laleeyahay baraha bulshada iyo meelaha lagu wada xiriiro. Waxaa la ogsoonaa meelaha ay joogaan, waxaa la ogsoonaa fariimahooda, waxaana la ogsoonaa qorshayaashooda. Waana midda keentay in si tartiiba qof walba meesha uu jooga loo ogaado, kabacdina laga takhaluso. Sidaasi si lamid ah ayay Turkiyaanku hadda waxa ay bilaabeen dhammaan barahaasi bulshada xogta la isku dhaafsanaya inay noqoto mid sir ah, inta la yarayn kara la yareeyo, siyaasiyiinta iyo qolooyinka mukhaabaraadka ana totally gabi ahaanba ay joojiyaanba inay halkaasi warar isku dhaafsadaan oo macluumaadkooda sidii kale inta ay isku dhaafsan karaan ay ka shaqeeyaan. Waa tallaabada koobaad ee ay qaadeen marka aad fiirisid reer Turkiya. Tallaabada labaad, markii ugu horreysay taariikhda, Turkiya waxay ka waramaysaa in loo baahan yahay in magaalooyinka waaweyn ee waddankaasi Turkiga laga sameeyo goobo dhulka hoostiisa ah oo dadka ay ku dhuntaan haddii lasoo weeraro, goobo dhulka hoostiisa ah oo siyaasiyiinta ay geli karaan haddii weerar uu dhaco, goobo dhulka hoostiisa ah oo laga maamuli karo waddanka oo dhan haddii weeraro ama duulaano ay soo qaadaan dad cadow ay ku tilmaameen. Arrintani waxay u eg tahay sida Israa'iil ay u dhaqanto oo kalento. Israa'iil waxaa lagu magacaabay inay tahay dowla amniya ama dhinaca ammaanka aada xoog u saarta. Waxa ay leedahay godad waaweyn oo dhulka hoostiisa ah. Waxaadna xasuusataan markii uu socday dagaalkii 12-ka maalmood oo Israa'iil iyo Iiraan dhex maray in dadka loogu sheegi jiray inay dhulka hoostiisa galaan oo ay ka galaan gantaalada Iiraaniyiinta ay soo tuurayaan, kuwaasoo wax badan burburiyay gudaha Israa'iil. Sidaasi si lamid ah ayay Turkiyaanku ayagana isu diyaarinayaan inay dhulka hoostiisa gashalaan haddii duulaano lagu soo qaado. Su-aashii isweydiinta leh ee muxaliliinta caalamka iyo falanqeeyaasha adduunka ay aada isu weydiinayaan iyo saxaafaddaba waxay tahay: yay Turkiya ka fikiraysaa xilligani inuu weerar ku soo qaado ama duulaan uu ku sameeyo? Waa su-aalaha aadka ugu weyn ee la isweydiinayo. Turkiya dhowr maalmood ka hor waxay soo bandhigtay qaar ka mida hubkeeda casriga iyo duulaano ay qaadi karto oo suuragala, diyaaradaheeda droniska, gantaallo duqayn kara dhulka hoostiisa iyo gantaallo ridadooda ay dheer tahay ayay bannaanka soo dhigtay. Dhammaan waxaa loo arkay inuu ahaa dhoolatus, fariin loo diraya dad kalento oo Israa'iil ay ka mid tahay ama macquul ay tahay inay Israa'iil ka mid ahaato, kuwaasoo lalahaa Turkiya ma aha sida Iiraan oo kalento oo laguma soo degdegi karo, ma aha sida Lubnaan, Suuriya ama Falastiin oo kalento. Haddii aad kusoo degdegtaan, micnaheed waxay ka dhigan tahay in aad heli doontaan jawaabo ka kulul kuwii aad ka hesheen dhammaan dhinacyadii hadda aan soo sheegnay. Marka Turkiyaanka labadaasi tallaabo oo ay qaadeen waxaa laleeyahay waa tallaabooyinkii ugu horreeyey, waxayna u eg tahay in ay u diyaar garoobayaan dagaal ay suuragal tahay in lagu soo qaado, inkasta oo aan la sheegin cidda dowlaankaasi ama dagaalkaasi ku soo qaadaysa. Laakiin Turkiyaanku waxay u muuqataa dhinac walba hadda in ay ka diyaar garoobeen si aanan gudahooda looga dhex adeeganin. Ruushka iyo Maraykanka hadallo ad adag ayay hawada isu marinayaan, waxayna bilaabeen midba midka kalento inuu hadal adag hawada u mariyo. Madaxweyne Trump ayaa ahaa midkii bilaabay hadalladani, oo asaga oo ku sugan magaalada Glasgow ee caasimadda waddankaasi Scotland ayuu 10 maalmood oo keliya waxa uu qabtay Raashiyaanka inay dagaalka soo gebagabeeyaan, haddii kale tallaabo laga qaadi doono. Raashiyaanka arrintaasi waxay u arkeen in lagu yaraysanayo heerka ama maqaamka ay adduunyada ka joogaan. Sidaa daraaddeed, ku-xigeenka amniga qaranka, islamarkaana horey usoo noqday madaxweynaha waddankaasi Ruushka, ninka lagu magacaabo Dmitry Medvedev, ayaa isagana hadallo kulul waxa uu u mariyey hawada madaxweynaha waddankaasi Maraykanka Donald Trump, wuxuuna ku yidhi: "Waa taqaanaa gacantii meydka ahayd, waadna ogsoon tahay inaan gacantaas haysano." Ereyga gacantii meydka ahayd oo saxaafadda adduunyada ee maalmaha ugu dambeysay qoraysay ayaa waxaan rabaa inaan idiin sheega micnihiisa. Waxaa jira waddankaasi Ruushka in ay sameeyeen aalad loo yaqaano gacantii meydka ahayd. Aaladdaasi waxay awood u yeelanaysaa in ay ridi karto hubka nukliyeerka ee waddankaasi Ruushka uu leeyahay, xataa haddii Ruushka looga hormaro oo hub nukliyeera lagu rido oo asaga dhan cardaadiqaha laga dhigo. Otomatig waxay haysataa dareen ah markii lasoo weeraro waddankaasi Ruushka oo hub nucleara lagu soo weeraro in ayadana otomatig, ayadoo xataa qof bini aadana uusan ka shaqaynin, In ay si otomatiga ay u ridi karto hubkaasi nukliyeerka. Micnaheeda marka waxay ka dhigan tahay, xataa haddii dadka Ruushka la baabi'iyo oo dhan, hubka nukliyeerka ee wadanka Ruushka yaallo waa la isticmaali karaa, oo waxaa loo sii diyaariyey gacan la yidhaahdo gacantii meydka ahayd, oo micnaheed ay ka dhigan tahay dadka ayagoo meyda ayay xataa gacmahooda adeegsan karaan. Waa aalad hore oo lasii diyaariyey, Raashiyaankana hore ay oga sii baarandegeen oo 100 meel ay wax ka sii eegeen. Trump waxaa la xasuusiyey inay jirta gacan meyda, oo waxaa lagu yidhi xataa haddii aad ka fikirayso in aad nooga horumarto inaad hub nukliyeera isticmaasho oo aadna duqayso, fariinta aan kuu sheegayna waxay tahay in ay jirto gacan la yidhaahdo gacantii meydka ahayd oo kusoo weerari karta. Intaasi markii lagu yidhi, Madaxweyne Trump aad ayuu u xanaaqay, waxa uuna aflagaade iyo cay kala duldhacay ninka lagu magacaabo Medvedev, oo ahaa hogaamiyihii waddankaasi Ruushka, haddana ah ku-xigeenka amniga iyo siyaasadda ee waddankaasi Ruushka. Waxaanu ku yidhi: "Waxaa tahay nin faashila, waxaa kuu fiican inaad iska aamusto. Waxaa lagaa rabaa in aadan hadallada dhaadheer aniga aadan igu dhihin ama afkaaga dheer aadan isugu soo taagin" oo kale, hadallo noocaas oo kale inta ayuu yidhi. Waxaa intaasi sii dheerayd in maalinimadii shalay ahayd Madaxweyne Trump uu amray in laba gujis oo ciidamada Mariiniska waddankaasi Maraykanka ay leeyihiin la dhaqaajiyo oo la geeyo dhinacaas iyo xuduudda Maraykanka iyo Israa'iil ay wadaagaan ee cirifka waqooyi ee caalamka. Wuxuu yidhi: "Waxaan amray in labo gujis oo ciidamada badda ay leeyihiin loo dhaqaajiyo dhinacaas iyo waddankaasi Ruushka. Labadaasi gujis waxay adeegsan karaan hubka nucleyeerka ama gantaalada hubka nucleyeerka ayaa laga tuuri karaa." Wuxuu yidhi: "Waxaan u sheegay inay u dhowaadaan Rushiya, laakiinse aysan wax khalkhala abuurin." Farintani adduunyada oo dhan waxay u arkeen in Rushiya iyo Maraykanka ay isu degiyo dam leeyihiin. Wasiirka arrimaha dibadda ee waddankaasi Ruushka, islamarkaana aqaabayaha siyaasadda arrimaha dibadda ee waddankaasi Ruushka, ninka lagu magacaabo Sergey Lavrov, ayaa waxa uu yidhi: "Aad ayaan u ixtiraamaynaa waddankaasi Maraykanka, waxaana dareemaynaa in uu ka fogaanayo in si kafool kafoola aniga asaga ama annaga iyo asaga aan isku weerarno, waana mid ixtiraam muujinaysa," ayuu yidhi. Dhanka kalenta waxa uu sheegay daandaansiga noocan oo kalenta in ammaanka iyo nabadgelyada caalamka uusan u fiicnayn, loona baahan yahay in laga digtoonaado. Hadda waxaa la sugaya waa jawaabta waddankaasi Ruushka, gaar ahaan ninka lagu magacaabo Dmitry Medvedev, ninkaasoo ah nin aan hadallada la gabanin, islamarkaana ah nin Trump mar walba isku taaga oo wixiisa ay bannaanka yaalaan ama wararkiisa ay bannaanka yaalaan. Caalamka wadnaha ayuu farta ku hayaa, waxaana laga dalbanayaa oo Qaramada Midoobay iyo qaar ka mida wadamada reer Yurub ay dalbanayaan in xiisada la dejiyo oo aanan heerkaasi in laysu diro maraakiib aanan la gaarsiinin. Tallaabooyinka waddankaasi Ruushka qaadi kara ayaa waxaa suuragala ayaa laleeyahay asagana inuu maraakiib halkaasi u diri doono. Labada marka markay isu muuqdaan ama labada gujis markay isu muuqdaanna, wax walba ayaa suuragal noqon karta, inkastoo ay aad u fog tahay in wadamada Maraykanka iyo Ruushka xilligaani si kafool kafoola ay isu wajahaan. Laakiin Soomaalida ayaa horey waxay u dhihi jirtay: "Dagaal hoostaada ayuu ka dhashaa," oo mararka qaar adiga oo nabad ku xisaabtamaysid ayaa suuragala inuu dagaalka iska dhalan karo. Guud ahaan intaas ayaan rabaa inaan kusoo gabagabeeyo qodobada aan maanta idinkugu talagala. Akhyaaray, intaan mar kale kulmayna, sidaas iyo nabadgelyo. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.